Salaamullaahi calaykum saaxiib beel, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Waxyaabaha u waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya ninka lagu magacaabo Goncalo Garcia ayaa lagu soo waramayaa inuu ku jiro shaxda toddobaadka ee Club World Cup-ka, kadib markii lasoo dhameeyey wareegga 16-ka ee tartankan, iyadoo kooxa waaweyn ay usoo baxeen. Garcia ayaa dhaliyay gool keliya ciyaartii ka dhashay kooxda Juventus iyo sidoo kale Real Madrid, markaas u saamaxay kooxiisa in wareegga sideedda ee dhacdadan ay soo gaaraan, islamarkaana ay ku aadaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ciyaarta soo aadan ee wareegga sideedda ay la ciyaari doonaan. Shaxdan sidoo kale waxaa kasoo muuqday laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana Reece James iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cole Palmer, oo si fiican kaga qayb qaatay Blue in marka la fiiriyo ee wareeggan sideedda ay soo gaarto, halka Paris Germain ay ugu jiraan labo, waana Achraf Hakimi iyo sidoo kale Joao Neves ninka la yidhaahdo, kuwaas oo ka mid ahaa kooxdii Paris Germain ee si fiican kaga soo muuqatay ciyaartii xiisaha badneed ee Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Miami oo goolal badan ay ku adkaadeen. Haddaba shaxda goolka waxaa ugu jira goolaha Yassine Bounou oo si fiican u ciyaaray. Goolhayahan ayaana badbaadino cajiiba sameeyey inta uu socday tartankan. Thiago Silva, Reece James iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly iyo Achraf Hakimi ayaa difaac ciyaaraya. Waa saddex ciyaartooy oo Chelsea u ciyaari jirtay iyo ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, inkastoo Thiago Silva hadda uusan Chelsea u ciyaarin oo kooxda reer Brazil u ciyaaro. Joao Neves iyo sidoo kale Ricardo Royce ninka la yidhaahdo ayaa sidoo kale ku jira liiskan, waxaana weerarka laga dhigay Cole Palmer, Harry Kane iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Guirassy iyo Goncalo Garcia oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana shaxda toddobaadka ee tartanka Club World Cup-ka. Dhan kale, kulamada Club World Cup-ka ee wareegga sideedda dabcan waxaa la ciyaari doonaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, iyadoo habeenada saqdhexe iyo xilliga caadiga ah oo kulamadii ugu dambeeyey 4ta habeenimo ay soo galayeen ama 10-ka habeenimona dabcan ay soo galayeenba in la ciyaari doono Sabti iyo waxaa la ciyaari doonaa Jimco, sida jadwalka waqtiga ku qoran. Sida ayayna kooxaha marka la fiiriyo u ciyaari doonaan. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo waramayaa Romelu Lukaku inuu warbaahinta la hadlay, xilli sidoo kale uu si rasmi u tilmaamay wixii ku khasbay Manchester United inuu kaga biiro kooxda kubadda cagta ee Everton. Weeraryahanka qaranka waddanka Belgiumka Romelu Lukaku ayaa si marka la fiiriyo xaqiiqa uga hadlay sanadii 2017-dii inuusan doonayn ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Red Devils ayaa 75 milyan u isticmaashay soo qaadashada weeraryahankan, Everton ayana kasoo qaateen, laakiin ninkan waxa uu sheegay inuu rabo Chelsea inuu ku biiro, isla markaana ay diyaar ahaydba wax walba oo Chelsea ugu biiri karo. Ciyaartooyda xataa waa wuxuu dhaha u sheegay, waxaana dhahay waa idiin imaan doonaa, ogaada camal ama waa isla hadalnoo dhahay, laakiin waxaan huri waayey tababare Jose Mourinho oo telefoonka iga soo wacay, wuxuuna ii sheegay dalab rasmi ah in Manchester United ay soo gudbiyeen. Waxaa sidoo kale uu igu baaqay inaan Manchester United ugu imaado oo halkaa aan shidano. Tababare Jose Mourinho marka arrinta ku khuseysa dartiis ayaan halkaa u aado dhaha, laakiin waxaan ka bartay cashar xoogan oo ah inaan hadda kadib jooskeyga ku noolaado oo mar walba fikirkeyga uu noqdo midka iyo hogaamiye oo aan mid kale aana qaadan, sababtoo ah ninkan wuxuu ka shaleynayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ku biiray, inkastoo Red Devils si xun ay ula dhaqmeen oo ay ku tilmaameen ciyaartooy dabcan caluuka ah inuu yahay oo lafihiisa weyn yihiin. Si kastaba, 93 jeer, waa 96 jeer dheh, ayuu u saftay kooxda kubadda cagta ee Red Devils ninkan lagu magacaabo Romelu Lukaku. 42 gool uu dhaliyay laba xilciyaareed oo kala duwan, waxaana dabcan uu ku jiray kooxda kubadda cagta ee Red Devils, kuwaas oo dabcan waqti wanaagsan aan qaadan markii loo fiiriyo labadii sane oo kooxdan uu joogay. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah ninkii waa maamulihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Newell's Old Boys, ninka la yidhahdo Juan Manuel Llop, ayaa wuxuu tilmaamay in macno aysan sameynin Lionel Messi in qayb ka mid a garoonka Newell's Old Boys lagu magacaabo. Waxaana uu sheegay ninka Argentinianka inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan adduunka ama uu yahay kan koowaad, laakiin ma jirto dhahay wax yar oo Messi ugu qabtay kooxda Newell's Old Boys. Waxaa jira shakhsiyaad sameeyey inay kooxda wax walba u huraan. Aniga su-aasha aan qabo waa tan oo dhahay, cid iga jawaabtaan u baahanahay. Wuxuu dhahay Newell's Old Boys waxaa jira ciyaartooy ku hogaamiyey horyaal, waqti badan soo jooga, ayagoo dalabyo waaweyn haysta, ku dul qaatay kooxdan, u sabray, koobna gacanta ka saaray. Kuwaas qayb ka mid a garoonka lagu magacaabay, lama sharfin, Messi ayaa la sharfaa lahay. Messi muxuu u taray kooxda kubadda cagta ee Newell's Old Boys? Waa su-aal. Waxba uma taray Newell's Old Boys, laakiin waa ciyaartooy kasoo taga kooxaas, Barcelona yimaada xilli xaalad caafimaad dare ay jirtay. Laakiin ninkan waxa uu leeyahay Messi go-aan qaldan ayaa loogu magacaabay qayb ka mid a garoonka Newell's Old Boys. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee xisaab badan jira waxaa ka mid ah.
Ciyaartoygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale kooxa badan oo Spain ka dhisan iyo qaranka waddanka Croatia, Ivan Rakitic, ayaa ugu dambeyntii macslaamiyey ciyaarta kubadda cagta. Waxaana ninkan warkan laga soo wariyey macalinka lagu magacaabo Gonzalo Garcia, kaas oo sheegay Croatianka inuu ugu dambeyntii uu ka fariistay ciyaaraha, waxaana uu doortay inuu directorka uu assist u noqdo ama uu caawiyo u noqdo. Rakitic banooniga wax badan oo kasoo qabsaday waqtigii uu professional footballerka ahaa, waxaana ninkan lagu xasuustaa koobkii UEFA Champions League ee sanadii 2015-kii, markaas oo Juventus ay kaga guuleysteen. Waana dhacdadii ugu weyneed history ahaan oo heer naadi ninkan ka haysto, sababtoo ah Champions League ah kan ugu weyn, maadaama ninkan uusan wadankiisa koob u qaadin, kooxihii kale uu tagana Champions League oo soo qaaday. Marka 2015-kii inuu ku jiray kooxdii Luis Enrique ayaa ka dhigtay in dabcan uu ahaa mid cajiib ah, waana kooxdii Treble Cup ku guuleystay. Wuu soo idleeyey chapterkii ku aadanaa footballka. Sidoo kale kani koobkii adduunka ee 2018-kii wuxuu ku jiray ciyaartooydii finaalka geeyey qaranka wadanka Kroatka, inkastoo khasaare ay kala kulmeen xulka wadanka Faransiiska uu hogaaminayay ninka dabcan lagu magacaabo Didier Deschamps. Ugu dambeyntii waxa uu qirtay in kubadda cagta jaceylka uu qabo ay tahay mid xad dhaafa, laakiin ugu dambeyntii waxa uu sheegay in la joogo waqti uu ka fadhiisan lahaa, wuuna fadhiistay legend Ivan Rakitic. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan jira waxaa ka mid ah Chelsea ayaa si rasmi waxay ugu soo bandhigeen Joao Pedro meel xeeb ah, waana markii ugu horreeyey ciyaartooy, waa sanado kadib markii ugu horreeyey oo meel dabcan xeeb ah lagu soo bandhigo ciyaartooy koox weyn ee lasoo wareegtay. Ninkan lagu magacaabo Joao Pedro ayaa waxa uu marka la fiiriyo uu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu saameynta badan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. 60 milyan ayuu ninkan kaga soo biiray kooxda Brighton of Albion. 5 milyan ayaana ku xirnaan doonta bandhiga uu ka sameeyay kooxda Blue. Braziliankan weerar ayuu ka ciyaaraa kooxda Stamford Bridge. Waxay la gaartay heshiis waqti dheer ah ilaa 2033, malaha waa 7 sano. 10 gool uu u dhaliyay, lix jeerna assist uu sameeyey xilliyeedkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion. Ugu dambeyntiina Chelsea waxay heleen mid ka mid ah ciyaartooydii ay doonayeen. Waxyaabaha kale ee daabayaal jira waxaa ka mid ah Lionel Messi, Yamal, Dembele iyo Florian Wirtz ayaa xaysiinaya kobaha F50 ee ay sameeyay shirkadda Adidas, oo ka mid ah shirkadaha qalabka isboortiga sameeyay kuwa ugu waaweyn. Waxaana la arkay 40 nin oo dabcan kobahan saan u wata oo dabcan saan oo kale sameynaya oo actiono kala duwan ku sameynaya kobaha, xilli sidoo kale ay wataan funaanad ay ku sawiran tahay kobaha marka la fiiriyo ay sameeyay shirkada Adidas. Waxaana ciwaan looga dhigaba "Sirtu waaba hadii hees eedini kobaha eed", yacni haddii xitaa laacib aad tahay, kobo fiican aadan wadan, waa kugu dhamaatay camal. Waxyaabaha kale ee qosolka badan ee ciyaaraha dhankooda jir waxaa ka mid ah naadiga Al Ahli ayaa haatan astaan cusub soo bandhigtay, waxaana astaantan ku qoran "Waqti walba waa isla socon doona". Kooxda kubadda cagta Al Ahli ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunyada, waxaana arrintan la arki karaa in dhowr jeer kala duwan ay bedeleen waxa ku qoran, yani logo ahaan ugu qoran, waxaana hadda ay ka dhigeen "Waqti walba waa iska warhayn doonaa, waa isla joogi doonaa" camal. Waxyaabaha kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan fiirino waxaa kamid ah Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa in markan ay ku dhow yihiin soo qaadashada ciyaartooyga CB ka ciyaaray ee kooxda Tottenham Hotspur iyo qaranka Argentina, ninka lagu magacaabo Cristian Romero. 55 milyan dalab rasmi ay ka gudbin doonaan saacadaha soo aadan, sida wararka ay tilmaamayaan. 15 milyanna waxay ku xirnaan doontaa qaabka uu u ciyaaro markii la geeyo kooxda hogaamiye tababare Diego Pablo Simeone. Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay dedejin doonto iibka ciyaartooyga lagu magacaabo waa Jack Grealish, kaas oo kooxo kala duwan waqtigan ay doonayaan, Napoli ugu weyn tahay iyo naadiga Bayern Munich. Bayern sidoo kale waxay rabaan Rashford inay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo Galatasaray ay halkaa ku jirto iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo doonaya inay mar kale fiiriyo soo qaataan. Kooxdan waxay ku fashilmeen soo qaadashada Bradley Barcola oo Paris Saint-Germain ay si toos u diiday. Nico Williamsna wuxuu kaga biiray kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Barcelona siday u badan tahay. Rafael Leao Milan way diiday inay ninkan mar kale fiiriyo ka iibiyaan. Gabriel Martinelli waxaa lagu soo waramayaa inuu noqon doono furaha kooxda weerarka, islamarkaana la iibi doono. Wararka Al Nassr la xiriirina waa fake. Sidoo kale madaxweynaha Barcelona ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda laga qaaday xakunkii ahaa in ay ciyaartooy ama wax isbeeqaan ama sharciga inay hoggaansamaan oo 1 to 1 camal, taas oo ka dhigan markaan in ciyaartooy walba ay soo iibsadaan ay Barcelona la siixan karaan lacagta bisa muhiim. Guud ahaan saxaala muuqaalkiina waa naga inta. Haddii la soo gaartay dhammaadka waan ku mahadcelinaya, balse aan kaa codsado inaad subscribe noo saarto barteena YouTube-kii Cabdisalaan Cadaay, kamid noqoto saaxiibada ku xiran. Qaybta commentiga noula wadaag wax walba oo aragtidaada. Sidoo kale saaxiibada waa cod saaxiibyaal, like muuqaalka dhac ku siiya, yacni muuqaalada like badana malaha, laakiin daawasho way leeyihiin. Aada mahadsantiin.